Ar lacaga lacag ee ay dhasho waa wallaahi ee ay dhasho waa lacag. Mani kama doorsanayo wiil walaalkay inaan ku soo caayo.
Waxaan isweydiinaysaa, maxay gabadhani ay gabdhaha Soomaaliyeed ka dulqaaday? Waxay ka dulqaaday wixii gabdhaha Soomaaliyeed lagu xaman jiray ee ahay maamahdii Robert Mugabe. Haddii aan u laabanaba, tusaale ahaan usoo qaadano, haddii daanyeerku uu lacag lahaan lahaa, dumarkana duurka ayay ku noolaan lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaarta maqaahay mudan meel kasta joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkii idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekay. Laakiin Shaacir Sheekay kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshada oo idinkugu hayo laba arrimood oo aad runtii u la yaab badan. Wagaag saaxib yaal, intana barnaamijka u gudgelin, fadlan subscribe saa channelka, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Wagaag saaxiib yaal, waxaa idiin hayaa muuqaal runtii markii aad aragtiin dad badan oo Soomaaliya aad ula yaabi doonaan. Muuqaalkaasi oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed si qaldan u baadigoobaysa.
Waxaa idin dhahay walaalayaal, qofkaasaa ujeedaan waa aniga hooyaday. Waxaan kala maqanaha aniga cimrigeyga intaan jiro.
Runtii waa arrin aan aad ula yaabay. Gabadhaasi waa gabar social media isticmaasho, social media caanka ah, laakiin hooyadeed si qaldan u baadigoobaysa. Haddaba sababtu maxay tahay iyo muuqaaladeeda ayaan idin hayaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro gabar fanaanad ah oo gabdhaha Soomaaliyeed arrin beryihii u dambeeyey ama weligoodba lagu nuuxin jiray ka fayd. Gabadhaasi oo runtii muuqaal iska soo duubtay macno badan oo xambaarsan yahay, laakiin dad badan isweydiinayaan waa maxay macnaha gaarka ee gabadhan muuqaalkeeda xambaarsan yahay. Markay daawadaan dib inaysan u fakirin ayaa laga yaabaa, laakiin waxaan jeclaa marka hore sababta ay gabadhaas Soomaaliyeed ee fanaanada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu tiirin jiray ama arrin weligeedba lagu tiirin jiray mar kastaba lagu riixo ay runtii daaha uga qaaday oo ay ceebtaasi ama hadalkaasi gafka ah lagu riixi jiray ka mayrtay ayaan rabaa inaan marka hore muuqaalkeeda in la wadaago. Muuqaalkeeda weliba ayada laga yaabaa inaysan wax xigmada aysan u arkin, laakiin micno badan ama xigmad badan muuqaalkaas uu xambaarsan yahay aan kugu sheegi doono ayaan jeclahay marka hore in la wadaago si aad wax badan uga ogaataan arrinta muuqaalkaas uu xambaarsan yahay.
Ar lacaga lacag ee ay dhasho waa wallaahi ee ay dhasho waa lacag. Haddaa lagu sii lacag saaxiib ama lagu sheego ayadaa xataa waa soo caynay bro, ma fahante? Wallahi wallahi waa yaabana meeshaan ku yaabaan joogaa, ma fahante? Ani wallahi inaan qof liigu diri karina ku eynami wallahi bilaa talaa wiif jug habarteedaa ka tahay inaan qof liigu diri karinaa ku dhaha kasmo. Ana qof maa liigu diri karaa? Qof soo caay maa liigu dhihi karaa? Waa may. Mani kama doorsanayo wiil walaalkay inaan kusoo caayo ama gabar walaashay aan, fahante? Habarteeday ka tahay nootaas.
Waxaa laga yaabaa in dad badan ay isweydiinayaan talow gabadhan maxay tahay, aysan aqoona laga yaabaa, sababtoo ah dadkoo dhan inay kuwada caqaadaan muhiim ahan. Gabadhan intii taqaana waa fanaanad runtii markii gabdhaha rapperiskii waxaas leeyahay dadka dhalinyarada un aan fahmi kara. Waa gabar iska raabto oo fanaaniinta rapperiska ah kamid ah, gabdhaha farakutiriska ee heesaha rapka qaada haddaysan kowba ka ahayn, macnaha aysan gabar kale jirinba, iyadaa macnaha gabdhaha rapperiska qaada kamid tahay. Waxay muuqaalkan soo duubtay xilli baraha bulshada ay ku jirtay in Sharma Boy fanaaniin badan ay lacag kusoo qaateen si ay u cay lahaayeen ama heese rap ay ugu qaadi lahaayeen. Markii ay gabadhaasi muuqaalka duubeysay, muuqaalkeeda macnaha wax macnaa uma arag, macnaha aan ahaan wax macnaa ama inuu xambaarsan yahay uma arkin, laakiin markii aan muuqaalkan arkay ayaan gabadhii muuqaalkeedii waxaa iga baxay xigmad aad u weyn.
Waa iga dhacday cimaamada, iga dhacday xalay. Waxaan ku dhahay Sharma cimaamada waa iga dhacday, ruuxu kaama dhicin oo dhahniyo waxaan dadka ay aaminsan ani ma aaminsan yiri.
Maasha Allah, gabadhu way qurux badan tahay, meesha jiifto ujeednaa, hadalkeeda ujeednaa. Ilaahay ha asturo. Waxaan leenahay inkastoo xijaabka ku qurux badneed, haddana waxaan isweydiinaysaa maxay gabadhani ay gabdhaha Soomaaliyeed ka dulqaaday? Waxay ka dulqaaday wixii gabdhaha Soomaaliyeed lagu xaman jiray ee ahay maamahdii Robert Mugabe. Haddii aan u laabanaba, tusaale ahaan usoo qaadano, haddii daanyeerku uu lacag lahaan lahaa, dumarkana duurka ayay ku noolaan lahaayeen. Maamaadaas qaldaneed oo la aaminsanaan gabdhaha Soomaaliyeed ay lacag jecel yihiin ayay horta kow gabadhani mayrtay. Muuqaalka sababtaan u jeclaaday in la wadaaga waxay ahayd, horta kow gabadhani waxayna tustay in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin qof lagu kalsoonaan karo, oo maantay haddii aad saaxiib dhow ka dhigato ama qofka kuu dhow ee adiga aad sirtaada ama waxaa ku qasan karto aan kaa fashilin inay yihiin bay muujiso. Horta waxaa laga yaabaa markii dad arkeen Inay caay isaga qoreen gabdho kale iska iyadoo muuqaalkeeda ay fiirinayaan, laakiin waxa meesha wanaagsan in laga fiirsho waxay ku qurux badan tahay. Gabadhani waxa ay tiri: "Anigu wiil walaalkay lacag ku qaadan maayo si aan u caayo." Waa saxiix, taasi iyadoo kuma sharfana, laakiin waxaa ku sharfan gabdhaha Soomaaliya dhan, taasoo muujinaysa in haddii tusaale kale ani ahaan aan qofkaan saaxiibka ka dhiganayo ama qof aan saaxiib haddaan ka dhigto kale, wiil iyo dumar, muuqaalkan oo kale waxay muujinayaa inaan dhowlaahay gabadhaas mujeedaa haa, maadaama ay saas samaysay oy qof wiila iska ag dhawaayeen oo dad micnaha saaxiibtinimadu ma ahan micnaha in isku dhago la isku yimaado, taas ma ahan, laakiin waxaa waa qofkan inuu noqdo qof aad micnaha ku kalsoon tahay, waxaaga aad ku aamini karto, sirtaada u sheegi karto. Tusaale kale Facebookkaaga ama passwordada kale ama YouTube-kaaga kale passwordada aad wadaagi kartiin. Taas waa micnaha. Marka waxay muujinaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay number one yihiin. Horena waa ogeyn, laakiin waxay daa ka qaadaysaa oo ay tirtiraysaa in haddaan ragga Soomaaliyeed nagala filan karo inaan luqluq iyo qayaano dheeriya sameyno, laakiin iyagu ay xaggaasi naga fiican yihiin, ay ilaaliyaan sharaftanada. Marka muuqaalkii inaan kusii fogaad ma rabee. Markan waxaan rabaa inaan soo qaato gabar Soomaaliyeed oo runtii si qaldan u baadigoobaysa hooyadeed. Muuqaalkaasina aad buu runtii iiga yaabay. Bal markan muuqaalkeeda wada daawan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaame asxaabteeda reer TikTok. Waxaan ku salaam salaanta Islaamka. Waxaan wataa maanta hal codsi inaa ii fulisaan meel kastoo dunida daafeeda aa kaga nooshihiin, dal iyo dibad. Waxaa idin dhahay walaalayaal, qofkaasaa ujeedaan waa aniga hooyaday. Waxaan kala maqanaha aniga cimrigeyga.
Haddaba gabadhu markay intaasi samaysay oo muuqaalkaasi soo dhigtay, muuqaalkii wuxuu noqday muuqaal dad badan gaara, aada looga naxo, aada looga murugooda. Markii ay dad badani commentiyo ama commentiyo qaldan usoo qoreen, bayba gabadhii kasii dartaba. Waxa ay samaysay hooyadeed oo markii horeba, maasha Allah, aysan si fiican sawirkeedu asturan isu soo qaadan, ayay iyadoo madax qaawan oo ay leedahay waa hooyaday ay gadaal soo saaratay. Markii ay gadaal soo saaratay oo ay sidaasi samaysay, ayaa dad badan waxay u arkeen in gabadhaasi aysan ahayn gabar si sax hooyada u baadigoobaysa. Waxayna u qoreen commentiyo badan taa ay ku leeyihiin: horta marka hore marka hooyada usoo xijaab, kadib ayaad hooyada kula raadi karnaa ama kula baadigoobi karnaa. Ani ahaan muuqaalka waa anqariyey oo macnaha backgroundka dambe hooyo muuqaalka ay soo qaadatay waa anqariyey, laakiin maxay tale ahaan naga mudan tahay? Waay markii gabadhan Soomaaliyeed dhib baa haysta, waan dareemi karnaa, laakiin sidan ay ku wado ama sidan ay hooyada ku baadigooba yahay ma yahay mid sax ah?
Wallaahi waxaan ka xumahay hooyaday ayadoo nool oo xayaato ku jirto in ay inkirto oona wada inkirto oo macaa hooyadeed iyo aabaheed ay inkirto oo qabiilkay ku jirto macaa ay inkirto. Qof caafimaad qabana ma ku dhaqmo waxaasoo kaleeto.
Ugu dambeyn markii ay sidaas samaysay ayaa qof ka mid a asxaabteedii waxa uu soo qoray qoraalka runtii aada iga yaabay. Wuxuu yidhi: kow, sida loo hadlo soo baro; labo, sawirka aada soo jartay; saddex, adiga jooji caasi waalidinimada; afar, qalbiga hooyada ilaali. No inaad dhahdo qof caafimaad qabo maahan bisinka.
Ma ahan inaa, maxaan ku dhahay, aan aniga hooyaday aan dhaleecinayo, maaha wax ka sheega inaa fahanta isku day. Markaa dhehaysid kow caasnimo jooji, laba hiblaa jooji, saddexdaa kasoo baro, inaan kuu jawaabo horta qalad ay weed, laakiin waa ku qasbana inaan, maxaan ku dhahay, adiga iyo kuwa adiga camal aan wax fahansiiyo. Maamada markaan dhahay way xanuunsan tahay, maa inaan aniga hooyaday caayinayo, way xanuunsan tahay lianna qof reerkiisi dhan dafiray. Ani cimrigaan jiray maqan tahay ani hooyaday.
Aad baa mahadsan daawashada muuqaalka walaalka shac sheeko ilistaayo muuqaal dib xisle.